Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada Ilays TV oo maanta marti inooga yahay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, xafiiskiisa magaalada London. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Ilays. Waxaan rabnaa wax kaa weydiino gal fadhigii lixaad ee golaha dhexe ee hadad kasoo laabatay, balse intaynan u gudagelin su-aashaas, waxaad xog naga siisaa xaalada guud ee dhulka Soomaalida Ogaadeenya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa run, wakhtigan hadda waxaan ka soo laabanay kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe oo muddo markii muddo la joogaba mar la qabto. Inta badan markii 2 sano la joogaba mar baa la qabtaa. Isla markaas dalkeenii wakti hadda xagaa dhammaadkii ayaa lagu jiraa, waxaa la filanayaa dayr baa la filahayaa waktigan hadda. Gugii hore gu fiican buu ahaa runtii oo roob badan, tigaad fara badanna dalka wuu leeyahay. Marka xagga nolosha dadka iyo duunyada wax dhibaato weynihi kama jiraan. Hase yeeshee dhibaatada ugu weyni waxaa weeye gumaysiga oo dadka aad iyo aad u dhiba, aad u xidhxidha, aad u laaya, xabsiyada ka buuxiya, fara xumeeya intii sharaf lahoo dhan. Marka dhibaatada gumaysiga oo dee aynu ognahay oo gumaysi meel uu joogaba dhibaatadiisu ay badan tahay, dhibaatadaa mooye xilligu waa fiican yahay. Howlaha halganku si fiican bay gudaha uga socdaan, ama ha noqdeen ciidamada ama ha noqdeen bulshada iyo dadweynuhu, qolo walba waajibaadkeedii sidii ugu habboonaa ayay u gudataa. Marka aad iyo aad buu u fiican yahay yacni halganku. Guduhuna sidaynu wada ognahay waa saldhiggii halganka. Iskaashiga iyo ciidamada iyo bulshaduna aad bay mar walba u fiican yihiin. Marxaladan haddana runtii aad bay usii fiican tahay. Maalmihii intii hadda shirku noo socday, 15-kii bishii Agosto ilaa 25-kii isla bisha ahayd, 10 maalmood gudahood ama dhowr iyo toban maalmood gudahood, waxaa dhacay, sida ay iisoo warrameen xubnaheena gudaha ku jira, howlgalla aad iyo aad u fara badan ayaa dhacay oo gobollada kala duwan ka wada dhacay. Ciidamadeennu runtii aad iyo aad bay guulo ballaaran uga soo hooyeen howlgalladaas. Marka xag ciidan iyo abaabul dadweyne iyo xilliguba waa fiican yihiin, laakiin gumaysiga iyo gacantiisu way kulushahay oo dadweynaha aad iyo aad bay ugu kulushahay. Dhibaato weyna dadka uu ku haya iyo xadgudub hay-adaha dawliga ee halkaa joogaana way og yihiin, adduun weynuhuna wuu la socdaa xadgudubyada gumaysigu Ogaadeyna uu ku samaynayo.
Mudane gudoomiye, waxaad kasoo laabatay kalfadhigii lixaad ee jabhadda ee golaha dhexe. Maxaa kasoo baxay kulanka?
Kalfadhigu sidii aan carabka ku dhuftay, markii muddo la joogaba mar baa la qabtaa. Waxa ugu weyn ee loo qabtana waxaa weeye in la qiimeeyo ururka xaaladda uu ku sugan yahay, halganku sida uu yahay in la qiimeeyo, xag ciidan, xag siyaasad, xag abaabul, dhinac walba in laga qiimeeyo weeye waxa ugu weyn ee horta loo qabtaa. Kabacdi markaa la qiimeeyo in siyaasaddii ururku ku socday ama sideedii lagu wado ama wax laga bedelo. Waxaa la dejiyaa qorshayaashii uu halganku ku socon lahaa ee timaadada dhow ama dheer, qorshihii uu ku socon lahaa baa la dejiyaa. Waxaa la dejiyaa siyaasadaha adduun weynaha lagula dhaqmahayo ayaa la dejiyaa. Waxaa runtii la fiiriyaa qorshayaashii hore siday u fuleen, ciidamadu siday u fuliyeen waajibaadkoodii, dadweynuhu sidii waajibaadkiisa u fuliyo. Waa kulan lagu xisaabtamahayo wixii hore ee dhacayna lagu xisaabtamahayo, wixii qorshe ahaa ee soo socdana la dejinayo, mustaqbalka sidii loogu socdo. Marka waxaa weeye waa kulan aad iyo aad muhim u ah, laguna xisaabiyo ama lagu qiimeeyo waxqabadkii halganka, lagu qiimeeyo, lagu adkeeyo sidii awal hore ahaa lagu adkeeyo, ama wixii dhaliila laga bedelo, lagu toostoosiyo. Isla markaa wixii shuruuca Halganku hay-adihiisa kala duwan ay ku shaqayn lahaayeen baa dib loo fiiriyaa, ama sharciga jabhadda guud ahaan, ama kuwa ururada bulshada, ama mataqaanaa hay-adaha gaarka shuruucday ku socon lahaayeen. Shuruucdii oo dhan baa dib loo fiiriyaa, la qiimeeyaa. Wixii waaye aragnimada iyo shaqadii markii la qabta dhaliile ahee kasoo baxaa la toosiyaa, wixii ka dhiman baa lagu daraa, wixii yani khaladaad ahee soo baxay baa la saxaa. Yani waxa weye waa kulan weyn oo howlaha halganka lagu qiimeeyo. Intaa keliyeeta ma aha, gumaysiga iyo qorshayaashiisa lagu qiimeeyaa, sidii ula dagaalamahayaa lagu qiimeeyaa, dadweynaha habka ula dhaqmahayaa lagu qiimeeyaa, waxaa lagu qiimeeyaa deriska inugu wareegsan sida uu yahay, siduu gumaysiga gacansaar ula leeyahay, siduu inaga gacansiin inoola leeyahay yaa la qiimeeyaa. Siyaasadda adduunka ee saamaynta kule halgankeena la qiimeeyaa. Wax walba waa la qiimeeyaa. Kabacdina waxaa la soo saaraa ama la dejiyaa qorshayaashii mustaqbalka lagu socon lahaabaa la dejiyaa. Marka waa kulan weyn oo aad iyo aad muhiim u ah, wakti dheera, markay ugu yartahay 10 maalmood laga shaqaynayo oo xisaabtan iyo qorshe dejin iyo sidii habboonaan lahayd laga shaqaynayo. Marka si fiican buu runtii noogu dhammaaday kalfadhigan, aad iyo aad u qiimo badan buu noogu dhammaaday. Gude iyo dibadna waa laysaga yimid, raggii gudaha ku jiray ee ciidamada hogaaminayey iyo yani hogaamiyayaashii dibadaha joogay, dhammaan waa laysu yimid. Si fiican buu runtii ku dhammaaday. Go'aanadiisiina waanu soo saaray, badankoodna waxaanu malaynayaa in golayaasha jabhadda lasoo wada dhigay.
Gudoomiye, waxaad dhamaystirteen xubno ka dhinaa golaha dhexe. Maxaa waqtigan kusoo beegay in la buuxiyo golaha dhexe? Mase la oran karaa heshiis ayaa dhacay oo jabhaddu waxay isu diyaarinaysaa inay heshiis qaadato?
Waxaa weeye xubnaha golaha dhexe waa xubno jabhadeed, tiray leeyihiin. Tiradaasna waxaa suurowda in qaar shahiido, qaaray howlgab noqdaan, qaaray xilalkoodii ay gudan kari waayaan, qaarba si noqdaan. Waa yani waa struggle baynu ku jiraa ama halgan baynu ku jiraa. Halgankii dadkii halkii kuu fadhfadhin maayo, wuu dhinmahayaa. Tiradii awal hore joogtay qasab weeye inay dhimanto. Rag baa dagaal ku jira, maalin walba dad baa shahiidahaya oo dhimanaya, qaar baa yani jiranaya, qaar baa la qabanaya oo cadowgu uu qabanaya. Marka waxa weeye hawshii siday hay-addaasi noqoto hay-ad dhammaystiran, markii ay wax ka dhinmaanma waa qasab in la buuxiyo, waa in la buuxiyo. Ujeeddada loo buuxiyey ma aha heshiis in la qaadanayo, heshiis inaan la qaadanaynin. Waxa weeye in hay-addaasi ay waajibaadkeedii ay gudato weeye, sida ugu habboon ay u gudato. Dadkan iyo hay-addan marka la dhisahayena saldhig waxay leedahay, ujeedday leedahay. Jabhaddu waxay ka kooban tahay intaas, dibad iyo guday ka kooban tahay, ciidamay leedahay, yaa hog intee hog golaheeda dhece intuu noqon karahayaa. Waxaa la odhan karahayaa gudaha waxaa ka shaqaynaya intaasaa ka shaqaynaysa, yani intaasoo hoggaan bay yeelanaysaa, intaasoo hogaamiye ku-xigeen bay yeelanaysaa, hay-adahaasi yani qiyaastii noocaas ahaa ee la dejiyey markay isdhinto de waa howlo ka dhiman meelihii, qasab weeye marka in la buuxiyo oo tiradii la buuxiyo. Waxa lagu buuxinayaana ma aha wax mataqaanaa dadka ka iman, waa dadkii howlwadeenkii hawsha waday labeentii ugu sarreysay in lagu buuxiyo, oo hadba intii munaasab ah ee lasoo doorto ee bulshadu soo doorato in lagu buuxiyo tiradii dhimanayd. Marka si aynan marra hawsha isu dhimin, hogaaminta sida ayna isu dhimin, ama ciidan ha noqoto ama bulsho ha noqote, sidayna isu dhimin baa yani hay-addaa loo buuxiyaa oo saas loogu talagalay. Kuma saabsana in heshiis la geliyo inaan la gelaynin iyo in dagaal, yani waxaa weeye hay-addaas waajibkeeda si ay u gudan lahayd in xubnaheedii la dhammaystiro. Ujeeddada waa intaas.
Gudoomiye, waxaa la hadal hayaa wadahadalka in jabhadda lagu cadaadiyey inay Etoobiya la fadhiistaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintii wadahadalka annaga iyo Etoobiya waynu ogeyn, dhammaan waa la ogyahay. Sanadkii hore waa tii lagu kala tegey, Etoobiya ay tidhi ogolaada dastuurka, annana aanu nidhi diidnay dastuurka, lagu kala dhaqaaqay. Go'aanka horta wadahadalka halkaasaa uu ku joogsaday. Wax wadahadal ah oo dambe oo ka dambeeyey ma jiro. Waxaa jira dowladdii Kenya iyo hay-ado kale oo samafala oo ku dadaala in uusan wadahadalkaasi baabi'in ee lasii naashayo Oo bal mar dib loo soo nooleeyo. Qolyahaas Kenya oo awal horeba dhexdhexaadiya iyagu ahaa iyo hay-adahaas kale way ku dadaalayaan inay dib u soo nooleeyaan mar labaad wadahadal in laysugu yimaado. Qolyahaasi way u tageen, sida igu maqalada, Etoobiya way u tageen, waxay ku yidhaahdeen: "Hadda diyaar ma u tihiin wadahadal inaad bilowdaan mar labaad?" Waxay la sheegay, wax rasmiya oonu annagu hayna ma jiro, laakiin waxaa nagu maqalaa inay Etoobiya yidhaahdeen: "Diyaar baanu u nahay inaanu wadahadalkii ku soo noqono." Qolyahaasi annagana way noo yimaadeen Kenyaanka, waxay yidhaahdeen: "Diyaar ma u tihiin wadahadalkii inaad sii wadaanoo mar kale aad bilowdaan?" Waxaanu anagu markii horena diyaar baanu ahayn, ka bacdi markii laysu yimidna ma anaan burburinin, si sharaf lana waanu uga soo qayb gallay oo sidii hay-adaha dawliga lagu arki jiray baanu shararkii hore uga soo qayb gallay. Haddana diyaar baanu u nahay haddii mar labaad la isugu yimaado. Marka intaa wax ka duwan dowladda Kenya iyo qolyahaas kala dab qaadahaya ee doonaya in mar labaad ay wadahadalkii mar kale u bilowdo, intaa wax ka duwan oo aanu ognahay ma jirto. Laakiin ilaa hadda intaasaan wax aan kala soconno waa intaas.
Mudane guddoomiye, jabhadda ONLF waxay soo dagaalamaysa muddo 30 sano ah. Weli dhulka Ogaadeynaya waxaa haysta gumeysi. Maxaa xal ah oo aad u haysaan shacabka iyo dhulka Ogaadeynaya?
Waa hagaag. Shacbiga Ogaadeynaya isagaa go'aansaday inuu gumaysigan la dagaalamo si uu gobonnimadiisa u gaadho. Shacbiga Ogaadeynaya markuu go'aankaa gaadhanayay ma uunan meel xariiqanin oo wakhtigaas baynu xornimad gaadhaynaa ma uunan odhanin. Wuxuu shacbiga Ogaadeena yidhi: "In kasta haynagu qaadatee, waa in aan gobonnimo raadinaa." Waxaa suurowda inay yani sida caadada ah wakhti dheer inay qaadato yani halgankaa gobonnimada loo halgamayo. Shacbiga Ogaadeeniya wuu halgamahayaa, wayna ka go'an tahay go'aankiisii ahaa inaan gobonnimo helno, way ka go'an tahay. Si fiicanna abaabulkiisii iyo qorshihiisii way ugu socdaan. Wuu adkaysanaya, waa shacbi geesiya oo aada u adkaysanaya oo ay ka dhab tahay oo aan loodsamaynin gumaysiga Etoobiya. Dhibaatada uu shacbiga ku hayo mid u dabcinaysa inuu ka tanaasulo mowqifkiisii ma aha. Marka shacbiga Ogaadeeniya muhim waxaa inuu abaabulkiisii iyo dhismihiisii iyo qorshihiisii inuu u fiican yahay, in uu mowqifkiisii hore iyo yoolku higsanayo inuusan ka leexanin, uu meeshii uu ku taagan yahay, waddadiisii uu ku taagan yahay, in uusan u dabcin xadgudubka uu gumaysi uu ku hayo. Intaas mar hadday sidaa tahay, midnimadiisiina ay adag tahay, way ka adkaan doonaan gumaysi, way ka adkaan doonaan, gobonnimadoodiina way gaari doonaan. Mana aha shardi in mataqaanaa wakti loo xadido, iyaguna mayna xadidanin. Dhaqankuna sidaaba ma aha, halganku waqti halganka dhabta ah wakti ma xadido. Marka in kasta ha ku qaadato, intii uu soo halgamay in la eg hadday ku qaadato, shacbiga reer Ogaadena way ka go'an tahay inuu gobonnimo helo mooye inuusan marna istaagin.
Haddii Etoobiya ay ogolaatay in Ogaadeynaya ay madax banaani gobol hesho ama autonomy qofba sida u yaqaano, jabhaddu diyaar ma u tahay inay qaadato oo ka tanaasusho heer goosasho?
Jabhaddu ma aynan weligeed odhan waanu goosanaynaa ama autonoman qaadanaynaa, midna ma ayna odhan. Jabhadda iyo shacbiga reer Ogaadeeniya mowqifkooda xeerka ugu qoran, barnaamijka siyaasa ugu qoran waxaa weeye shacbigu inuu aayihiisa isagu ka tashado, inuu isagu aayihiisa ka tashado, afti in laga qaado, inay iyagu doortaan waxay doonayaan, inay iyagu doortaan waxay doonayaan. Iyagu ma aynan odhanin maanta meel heblaanu raacaynaa, meel heblaanu u kacaynaa. Waxaa weeye shacbiga reer Ogaadeeniya annaga aayahaya ka tashanayna, aayahaya annaga ka tashanayna. Waa in aftina laga qaadaa. Aftidaasaanu marka ku muujinaynaa waxa aanu doonayno, haddaanu autonomo doonayno, haddaanu madax banaani doonayno, haddaanu Etoobiya la noolaanayno, haddaanu meel kale u kacayno, aftidayadaanu ku muujinaynaa. Waa in aftina laga qaado. Mowqifka reer Ogaadena waa kaas, halkaasayna ku dhegan yihiin.
Mudana gudoomiye, shacab badan ayaa u hanqaltaagaya wadahadalada. Sanadkii hore waxaa dhacday in dad badan xabsiyada loo taxaabo markii wadahadaladii dhicisoobeen. Shacabka maxaa digniina oo aad siin lahayd haddiiba wadahadalladan u furmaan ONLF iyo Etoobiya?
Shacbiga Ogaadeeniya runtii dagaal adag buu ku jiraa. Dagaalka wixii xal ah dagaal keliyata laguma gaadho, marmarka qaarkood wada hadal baa lagu gaadhaa. Hase yeeshee dagaalka ujeedadiisu wuxuu fududaynayaa ama wuxuu ku qasbahayaa gumaysiga in miis lasoo wada fadhiisto oo isagoo la siman yahay la wada hadlo, isagoo la siman yahay la wada hadlo. Marka shacbiga reer Ogaadeena wuu og yahay in qaybtii dagaalku ay socoto, wadahadalkuna waa qayb ka mid a yani xalka waxa lagu raadinayo. Marka shacbiga reer Ogaadeeniya iyo jabhadda hogaaminaysa ee wadahadalka diyaar bay u yihiin. Macnaheedu marka wadahadal ma aha yani xal baa maanta la gaadhay ma aha. Wadahadal waa laysu imanayaa mar iyo laba iyo shan iyo in ka badanba waa laysu imanayaa wadahadal. Laakiin xalku waxaa weeye wixii aan rabay ma la helay oo shacbigu wuxuu higsanayey ma helay. Hadduu helo waa welanguud, waa fiican tahay. Hadduu waayo halkiisiibuu shacbigu yuu ka sii wadahayaa. Shacbigu waxaa weeye mar hadduu gumaysi joogo dhibaatadu way jiraysaa, dhibaatadu way jiraysaa. Shacbigu markii wadahadalka uu bilowday waxay aad u muujiyeen dareenkoodii. Magaalooyinka dalkii gudihiisa ah waxay muujiyeen waxa ay doonayaan. Gumaysigii oo hor jooga ayay calamadii huwadeen, koofiyada ka dhigteen, masarra ka dhigteen, gabdhuhu ay cambuura ka dhigteen. Shacbigu wuxuu muujiyey dareenka dadku uu qabo ayuu shacbigu muujiyey meel walba, gude iyo dibad bay ka muujiyeen. Marka xidhxidhka waxaa keenay dareenkan uu shacbigu muujiyey, uu qarsan kari waayey waxa uu doonahayo, yuu gumaysigu mataqaanaa uu yidhi yani damca inuu aamusiiyo, mana aamusiin karahaya runtii. Shacbigu waxa uu doonayo xataa hadduu shacbigu gabado marmarka qaarkood, marar fara badan ma gabanaya, wuu qarxayaa. Marka arrintaasaa keentay runtii yani xidhxidhka faraha badan taasaa keentay.
Jaaliyadaha Ogaadeeniya waxay u dabaaldegeen sanad guuradii 29aad ee ONLF. Waxaa jira goobo laydinku sheegay in dowladaha wadamadaasi ay taageero idin hayaan, sida Carabaha oo kale iyo wadamo reer galbeedka oo taageero dhaqaale jabhadda siiyaan. Arrintaas maxaa ka jira, guddoomiye?
Adduun weynuhu wuu ogyahay, aad buu ogyahay xaqnimada qadiyadda Ogaadeeniya, ama Carab ha ahaato ama reer galbeedka ha ahaatee. Taariikhda halgan, taariikhda qadiyadda Ogaadeeniya aad baa loola socdaa. Adduun weynuhuna in badan baa og, in ku dhawaaqdo oo sheegaysa iyo in aan sheegayninba waa la og yahay. Xaqnimada qadiyadda Ogaadeeniya aad iyo aad baa loo og yahay. Runtii dowladaha qaarkood waxaa suurowda siyaasad madax banaanba inayna lahayn oo nagu taageeraan inayna lahayn, laakiin in badan baa og, ama kuwan reer galbeedka ha ahaadeen ama kuwa Caraba ha ahaadeen, waa laga wada hadlaa qadiyaddaa, laga wada hadlaa, qolo walba taariikhdii baa loo gudbiyaa. Aad bay runtii ula socdaan. Hase yeeshee waxqabadkooda iyo kaalmadoodu yani iyo xaqnimadu iskuma xidhna. Qolo fara badan oo og inay qadiyadaadu xaq tahay baan ku kaalmaynayn, kuwa og inay qadiyadaadu xaq tahayna way ku kaalmaynayaan, ama ra'yi iyo talaha kuu kaalmeeyeen ama material iyo lacagha kuu kaalmeeyeene way ku kaalmaynayaan. Qolyo og qadiyadaadu inay xaq tahayna ku kaalmayn maayaan oo waxyaabo kale tixgelinayaan, xidhiirkooda dawliga iyo xidhiirka Etoobiya laleeyahay waxyaabo badan bay tixgelinayaan. Calaa kulli xaal in badan baa og qadiyadda Ogaadeen xaqnimadeeda.
Gudoomiye, jaaliyadaha Ogaadeeniya iyo guud ahaanba shacabka Ogaadeeniya oo sida weyn usoo dhaweeyeen aasaaskii JWXO, maxaad fari lahayd sanadkan?
Waxaan shacbiga Ogaadeeniya runtii meel uu joogaba aan farahaya, aan maanta halkan uga soo jeedinaya, halgankeenu siday aad iweydiiseen ama aad sheegteen waqti dheer buu soo halgamahayay. Waxaa muhima inaan fiirino shacbiga reer Ogaadeeniya mowqifkiisu inuusan leexleexanin, uu halkii gobonimo doonkaa uu joogo, ciidamadiisu inay weli sidii u halgamahayaan, tira iyo tayana ay maalin walba kordhahayaan, bulshaduna ay halgankii sidii u taageerayso oo ciidamadii ay taageerahayaan.
Qayaadada iyo hoggaanka jabhadduna uusan marra ka leexanin waddadii halganka lagu ama xorriyadda lagu gaadhi lahaa, uusan ka leexanin. Saddexdaasi marka mar hadday is haystaan, shacbigii oo saldhigii ah, ciidamadii oo mataqaanaa muruqii ah, maskaxdii oo hoggaankii ah, yoolkii oo inoo muuqda oo gobonimadii ah, gobonnimo inaan raadsanaa, intaasi haddaynu is haysanno, midnimadeennina aynu yani ku dhegannahay, waa hubaal in aanu haddii Eebba idmo inaynu gaari doono xornimadeenna, inaynu gaari doono. Shacbiga reer Ogaadeen marka waxaan leeyahay, u adkaysta dhibaatada gumaysiga idinkaga imanaysa. Gumaysi intuu joogo dhibaata way jiraysaaye, adkaysta ee xadgudubka gumaysi uu samaynayo, dadkii sharafta lahaa iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii xadgudubka uu ku samaynayo yaynan idin nuglaynin. Odayaasha iyo salaadiinta iyo culimada la xidhxidhahayo yaynan idin nuglaynin. Dhallinyarada la laynay yaynan idin nuglaynin. Adkaysta, u adkaysta. Inta gumaysi jiro dhibaatadaasi way jiraysaa, waa inaan ka baxno. Sida keliya ta kaga bixi karaana waxa weeye in aynu ummadeenna oo midaysan, yoolkii aynaan ka leexanin marnaba. Waxyaabahan kada la sheegsheegahayo, wada hadal iyo waxyaabahaas, innaga yoolkeennu wada hadal ma aha. Yoolkeenni waa guush inaan gaadhno, guusha inaan gaadhno. Guushana waxaan ku gaadhi karaynaa midnimadeenna iyo yoolka oo aynaan marnaba ka leexanin, oo inaynaan ka leexanin. Suuqa iyo barbagaanka gumaysigu yuusan idin jahaynin. Shacbiga reer Ogaadeen waxaan leeyahay, yuusan idin jahaynin gumaysiga iyo barbagaankiisu, yuusan idin jahaynin. Distoor baa la ogolaaday iyo xagganaa la ogolaaday, waxyaabahaas oo dhan waa gumaysiga barbagaankiisa. Inagu hal yool baan leenahay. Yoolkeenina waxaa weeye gobonimadeenna inaan gaadhno, gobonimada inaan gaadhno weeye. Midnimo iyo isku tashi iyo mataqaanaa iskaashi baynu mataqaanaa ku gaadhaynaa. Ciidamadeenna iyo shacbigeenna dibad iyo guduba inagoo iskaashanay oo mid aan ku gaadhayna. Marka waxyaabahaas oo dhan gumaysiga barbagaankiisa banaanka intaan iska dhigno, ha noqoto midnimo, mid iskaashi iyo mintid inaynu mataqaanaa aan yoolkeenna ku gaadhno oo aynu gobonimadeenna ku gaadhno.
Waqtigan la joogo, guddoomiye, ONLF iyo Etoobiya midkee ayaa adkaaday oo guul sheegan kara? Maxaadse ku caddeyn kartaa?
Etoobiya waanu ka adkaanay, annagaa ka adkaanay. Waxaanan ku caddaynayaa, Etoobiya waxay tidhaahdaa waxaanu nahay 80 milyan, waxaanu nahay dowladda Afrikaanka ah ee aan weligeed la gumaysanin, waxaanu leenahay ciidan intaas oo kun ahoo mataqaanaa oo qalab sida. Etoobiya ciidamadeeda intii ugu badnayd bay Ogaadeeniya keentay. Sida la hubo 7 gaas iyo ka badan bay Ogaadeeniya isugu keentay. Markii ay hubsatay inaynan shacbiga Ogaadeeni ka leexin karaynin waddada uu ku socdo, yay waxay bilowday inay shacbigii qayb ka mid ah ay ciidamayso si shacbiga loo laayo, loo gumaado. Shacbiga reer Ogaadeena si loo gumaado yay waxay samaysay waxa la yidhaahdo Liyu Boolis, hawaarin shacbiga u yaqaano yay samaysay. Dadkaa waxaa lagu jeediyey dadweynihii inay laayaan, inay xasuuq joogto ah ummaddii ku hayaan. Inkasta oo ay saas tahay, haddana Etoobiya ciidamadeedii iyo kuwaas calooshoodu shaqaysatayaasha ee dadka laynaya wax kasta oo isu geysay, ee dhaqaalahoodii int xooggiisii waxay u geysay Ogaadeynaya ku wajahday, waxay mataqaanaa kaalmadii adduun weynaha ka helaysay Ogaadeynaya ku wajahday. Waxaas oo dhan oo jira waxay hubsatay inaynan Ogaadeyna inaynan ka leexin karaynin ee tubtaa gobonimo doonka, inaynan ka leexin karaynin. Goob kasta oo la isugu yimaadana ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya yaa gacan sarraynta kale. Shacbiga Ogaadeyniyana wax kasta intii la sameeyey, oday iyo gabadh iyo cid kasta, waxaa la damcay in afkooda laga yeedhsiiyo yani gumaysigaanu rabnaa. Waa wuu ku guuldaraystay gumaysigu dhinac, xag ciidan wuu ku guuldaraystay, xag shacbi wuu ku guuldaraystay, xag siyaasad dawliga wuu ku guuldaraystay. Marka Etoobiya oo 80 milyada waanu ka adkaanay, ciidamadeedii faraha badnaa waanu ka adkaanay. Shacbiga iyagu yani madaxiisu kor buu u taagan yahay, gobonimadana ka leexan maayo, waananu gaadhaynaa haddii aan la yidhahdo. Saas daraaddeed annagaa Etoobiya ka adkaanay goobihii dagaalka iyo shacbigiiba annaga kaga adkaanay.
Maasha Allah. Gabagabadii, guddoomiye, maxaad jecesha inaad hadalkaada kusoo koobto?
Midnima, mintid iyo tala saarasho Eebe ayaan kusoo koobayaa, iyo shacbiga Ogaadeeniya oo aan mar raba aan niyad jabin, aan wax kalena yani inuu isagu isku tashado shacbiga Ogaadeeniya.
Inuu isku tashado, uusan cid kala sugin. Yacni gumaysiga iyo barabagaankiisa beenta ah ee dadka lagu jahawareerinayana inaan la maqlin. Xog ogaal weeye shacbiga Ogaadeeniya, wuu og yahay xaqiiqada Ogaadeeniya jirta, wuu og yahay. Barabagaankan faraha badan ee dicaayadda ee beenta ah ee shacbiga lagu jahawareerin inaan la maqlin, inaan la maqlin, in ay halkoodaa kasii wataan, shaqadooda ay kasii wataan. Gumaysigana waynu ka adkaanay, inay dhammaystiraan si dhaqsiya, inay u dhammaystiraan gobonimada si aan usoo dadejino. Intaasaan shacbiga reer Ogaadeeniya leeyahay, guulaysta ayaan leeyahay shacbiga reer Ogaadeeniya, gumaysigana Allah inaga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay guddoomiye, aad ayaana kaaga mahad celinaynaa fursadaha qaaliga aad mar kastana siisa inaan waraysi kugula yeelano.
Mahadsanid.
Daawadayaal, waxaa halkaa inooga eg waraysigii aan la yeelanay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijyada iyo kuwa lamida, waa anigoo ah Shukri Maxamed Xasan iyo bahda Ilaysoo idinka tegayno sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.